Hello, hello, asalaamu calaykum, my team. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima oo ah waxyaabo waxaa jira adiga oonan waru hayn aad samaysid, laakiin kuu soo jiida dadka xunxun. Waxyaabo aad samaysid adiga oonan waru hayn oo kuu soo jiida dadka xunxun. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa, dad badan baa waxay ka cawdaan mar walba in ay, ma aragtay, dad xun la kulmaan. Tusaale ahaan meesha shaqada dad xun, hadday noqoto guurka qof xun, hadday noqoto saaxiibtinimo qof xun. Waxyaabo waxaa jira kuu soo jiida dadka xun oo aad samaysid oonad waru hayn. Maadaama oo aan life style ka hadalno, life style markaynu ka hadlayno, fiidiyoyadani waxay quseeyaan qof kasta oo raba in uu standard of lifekiisa hagaajiyo, ama raba in uu naftiisa wax ka barto, ama self discovery wada, ama dhibaatooyin ku dhaceen oo cashara ka bartay. Fiidiyoyadaydu markasta waxay ku saabsan yihiin real life experience. Deeto waxaa laga yaabaa si deeply ah inaan u hadlo. Dadka qaarkood bini aadanka ule waaye aragnimo waxaa laga yaabaa fiidiyoyadan inay fahmi karaan siday u yihiin mawsuuco, ama af Soomaali haddaan ku idhaahdo, macnaha wax aanan laga soo akrin buugaag iyo waxa oo ku dhisan based on my real life experience. Marka dadkaasaan ugu talagalay inaan wax u sheego, dadka naftooda ku mashquulsan ee sameynaya self discovery, dadka spiritual awakenka ah, dadka xaalado adag ku jira kasoo baxay, dadkaasaa fahmi karaya fiidiyoyadeeda. Marka waxaan rabaa, waxyaabo waxaa jira aad samaysid oo sida normalkaa kusoo jiida dadka xun. Dadkeenu inta ugu badan inaad u fiirsato in kale mooyaan, waxaa jira waxyaabo ka badbadis ah ood samaysid oo, ma aragtay, sida iftiinka imika, ma aragtay, meel nal ka shidan yahoo kale, waxaa kusoo urura xasharaadka waxa duulduulaya, hadday tahay balanbaalista, oday fulfuulka, waxyaabaha duulduulaya kale. Markuu roobku da'oo kale, ma aragtay, meesha yara iftiinta xasharaad ba kusoo urura. Sidaasoo kale xasharaadka waxaa jira wax aad samaynaysid oo kugu soo ururinaya dadka xun, hadday tahay dadka ma aragtay isticmaala, hadday tahay dadka narcissistiga, hadday tahay dadka xun. Waxaasoo dhan waxbaa aad samaysaa oo war isku hayn oo kuu soo jiida. Waxyaabaha waxaa ka mid ah, bini aadamku sidiisaba, saan sheegnay, waxay jecel yihiin meel danahooga ay ka hadli karaan, ka heli karaan. Haddii aad tahay qof aanan isku fiirsan life stylekiisa, markuu wax bixinayo, markuu dadka la mucaamilayo, emotionkiisa aan ka warqabin, isagu aanan is aqoon, waad ku rafaadi doontaa nolosha. Waxyaabaha waxaa ka mid ah, bini aadanku, in badan baynu kusoo celcelin doonaa topicyadaas, si gaaraan ugu tegi doonaa. Bini aadanku wuxuu ka samaysan yahay waxaa la dhahdo energy. Energy markaan leeyahay, macnaha daaqad. Qofka bini aadanka waxaa ku xeersan energy. Energygaasi marka aad qof xun aragto, dadka qaarkood energyga ku xeerani waa negative, dadka qaarkood waa positive. That's why baa dadka qaarkood markaad la joogto nafis u dareentaa, dadka qaarkood markaad la joogtana jawigu kaaga qosmaa oo daashaa oo si kala noqotaa oo ruuxdaadu daashaa. Energyga aad leedahay waxaa loo baahan yahay inaad ka warqabtid, ilaashatid. Energygaasi waa waxa aad howlahaaga ku qabatid, maalinlahaaga ku qabatid. Wax kasta ood qabatidna energy buu kaa cunaa. Marka waxyaabaha loo baahan yahay sidaad iskaga ilaalisid dadka xunxun waxa weeye, energygaaga markaad bixinayso meeshu ku baxayo waa inaad ka taxadirtaa. Tusaale ahaan, hal shay baan anigu soo helay waaye aragnimadayda soo jiita dadka xun. Halkaa shay waxa weeye waxaa la dhahaa waxbixinta. Waxbixinta ama waxbixintaasi waxay noqon kartaa wax kasta. Waxaa laga yaabaa inaad wax maadiya oo la taaban karo sida lacagta ah aad bixiso. Waxaa ka mid ah inaad emotionkaaga bixiso. Waxaa ka mid ah inaad talo maskaxdaada, fikrado dadka la taliso. Waxaasoo dhan eeg, waa maadi oo waa wax la taaban karo, lacag. Waa emotional oo dadkiibaad la qiiroonaysayo, waad u naxaysaa, waad waxbaad ka falcelinaysaa.
Fikirkaagii baad dadka ku deeqaysaa, waad la talinaysaa. Saddexdaa shay waa waxbixin bay noqonayaa. Saddexdaa shay markaad bixinaysid, haddaad ka taxadari weydo, waxay kuu soo jiidayaan dadka ugu xun. Tusaale ahaan, qofka biniaadamku sidiisaba wuxuu leeyahay waxyaabo weakness ah. Qof ma jiro wada dhammaystiran. Waxaa jira waxyaabo weakness, waxaa jira xanuuno aad leedahay, waxaa jira waxyaabo kugu dhex jira oo laakiin fiicnidaadu ka badan tahay. Deeto bini aadamku marka ay wax bixinayaan, saddexdaa shay waxay ku saleeyaan saddex shay oo kale marka laga reebo hal. Maanta waxaan rabaa videoga inaad ka taxadirto. Qofku markuu emotional support bixinayo, markuu lacag bixinayo, markuu fikrad iyo talo bixinayo ama waaye aragnimadiisa bixinayo, dadka qaar baa waxay u bixiyaan si ay caan u noqdaan. Tusaale ahaan, talaad bixisay, dad baad soo ururisay, talaad bixisay si dadku kuu bartaan. Markaad taladaa bixiso, dadkii aad u sheegto, ma laga yaabaa inaad maxaa adiga kugu soo noqonaya? Markasta anu waxaan ka taxadiri doonaa, maadaama life style ka hadlayo, wax kastood bixisid waxaad adigu ka helaysid. Talaad bixisid, dad baad soo ururisay, waxaa adigu laakiin intentionkaaga wuxuu ahaa inaad caan noqoto, dadka ku bartaan. Laakiin naftaada maxay dareemaysaa? Ruuxdaada maxay dareemaysaa? Maxay energygaaga inaan lagaa nuugay baad dareemaysaa. Waxaad soo noqonay adigoo daala nooc kala ah. Okay, emotional support baad bixisay, qof baa waxaad aragtay dhibaataysan oo cabanaya. Dadka qaar baa u samaysan inay dhibaato ka sheekeeyaan oo drama players ah. Dadka qaar baa jecel dhibtooda iyo dhibaatadooda inay dadka kale ku nafisaan, ay kusii daayaan oo dadka kale ay kaga naxsadaan oo si humility loogu dareemo. Qof baa aad aragtay si ah oo emotionkaagii baa kacay, lacag baad bixisay. Lacagtaa markaad bixinaysay kaagama ahayn, maybe waxaad lahay si lagu dhahdo, "Alla, qofku waa qof fiican, waa qof wanaagsan, sadaqadu la baxa." Qofkaa mar alliya markaa support garaysa, inaad u fiirsatay in kale mooyaane, anigu nolosha waayo aragnimo badan baan ka haystaa. Qofkaa markaa support garayso, gurigaagii kusoo noqo, waxaad dareemi dareynin madaxoo ku xanuunaysa si kale, waayo waxan aad bixisay kamaad fiirsan wuxuu kugu soo celinaya. Tusaale ahaan, lacag baad bixisay, waxaa lagula imiday hay'ad khayriya ama NGO. Waxaa lagu yidhi, "Allah, dadka baahan baanu caawinaynaa." Waxaa laga yaabaa inaad bixisid lacagtaa aad hay'adaha khayriga bixinayso adigoo raba in la idhahdo, "Alla heblaayo sadaqad bay la baxdaa, alla heblaayo waa gabadh fiican," ama si dadka lagaaga dhex sheego, dadku kugu bartaan oo la idhahdo, "Allah, waxaasoo lacagay bixisay, Allah." Mar allihi markaad qolyaha khayriga aad lacagtaas siiso, eed bixiso lacagtaa, eed soo noqoto, waxaa laga yaabaa inay ruuxdaada culays dareento, energygaaga dareeni noqdo, waayo qaabkan aad wax u bixisay kamaad fiirsan. Saddexdaa qaab ee waxbixinta ah, tusaale ahaan, saddexdaa qaabeed wax u bixinaysid, mar waxaad wax u bixinaysaa si lagu yidhaahdo, "Heblaayo waa gabadh fiican oo sadaqaday la baxdaa." Mar waxaad u bixinaysaa si aad caan u noqoto. Mar waxaad u bixinaysaa adiga oo raba mansab siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa inaad rabto xil wasiir, xildhibaan, deeto waa inaad dadkii dhex gashaa, wax bixisaa si lagu yidhaahdo, "Alla, heblaayo wayna mateli karaysaa." Intaa saddexdaa shay, saddexdaa qaab markaad u bixiso, saddexdii shay ee waxbixinta ahayd ee ahayd maadiga, emotionka iyo talada ahaan ama naftaada, wixii naftaada ku salaysnaa, intaaba waxay kuu soo jiidi kartaa dadka dad ugu xun abid, dadka danaystayaasha, dadka narcissistiga, dadka keliyaata iyagu eegta uun, maxaa la dhaha, masaasu dimaa. Dadka keliyaata eeg, dad waxaa jira iyagu aan jeclayn inay wax sameeyaan, keliya waxay eegtaan meel wax laga bixinayo, meel dhaqdhaqaaq ka socdaan. Dadkaasi waxay ugu talagalaan inay dadka energygooga ka nuugaan, dadka kaga tagaan negative feedback iyo wax kalaba ma qabtaanba, noloshooda dhanba saasay u samaysan yihiin. Ilaahay baa ugu talagalay. Adigoo adigan lakh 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 lakh, waxbaad bixbixisay, Allah, dadkii baad dhex galgashay, Allah, adigoo dareen mee allaya meel laga hayo garan maysid. Mar kasta waa daalan tahay, mar kasta energygaagu waa low, waxba ma qaban kartid. Haddana khayr baad la baxaysaa, dadkii baad caawinaysaa.
Wax kasta ood bixinayso waa inaad ka fiirsataa feedbacka kugu soo noqonaya. Hal shay oo waxaa jira wax bixin ah oo Ilaahay ammaanay oo naftaada iyo ruuxdaadu ay kor ugu kacaan oo energygaaga wax ugu kacaan. Halkaa shay laakiin dadku ma yaqaanaan. Halkaa shay ee waxbixinta ah, markaad wax bixinaysid, haddii aad rabto waxbixintaadu inay kuu soo celiso wax, laba shay unbay noqon kartaa. Tusaale ahaan, in aad ku hesho beddel. Adduunka wax free ah ma jiro. Markaad emotionkaaga bixinayso, qofka aad caawisay waxaad u baahan tahay berri toole inuu isaguna ku garab istaagi karo. Dadka aad khayrka ku support garaysay, waxaa loo baahan yahay adiguna markaad wax wadatid inay ku support garayn karaan. Weligaa waxa bixin adoona ka fikirin waxa kugu soo noqonaya. Haddaad ka fikiri weydo markaad wax bixinayso waxa kugu soo noqonaya, markasta energygaagu, ruuxdaadu way dhaawacmaysaa, energygaaguna low buu noqonayaa. Halkaa shay ee laakiin marka aad wax bixisid aad nafis noqonaysid ee ruuxdaadu happy noqonayso waa markee? Waa marka dar Ilaahay iyo ikhlaas Ilaahay dartii aad wax ula baxdo. Marka aad Ilaahay dartii ula baxdo, adoon rabin caannimo, mansab siyaasadeed iyo in lagu ammaano, intaa aanu midna rabin. Tusaale ahaan, iminka waa Ramadaan. Waxaa laga yaabaa inaad iska kacdo caagadaha biyaha, biyo sixada aad marka meelaha maqribka soo dhow yahay afturkoo kale ama casarka aad qaadid caagadaha, aad waddada la marto, dad meelaha iska fadhfadhiya oo kasii fikiraya afur halkay ka keeni lahaayeen aad u dhiibto. Dadkaa ma garanaysid, qof walba caagad, haddaad doonto sharaab iyo saamuseer ugu dar. Qofkaa kuma garanayo, adiguna ma garanaysid. Soo noqo bal, guriga kusoo noqo, waxaad dareento, waxaad dareemi energygaagiyo high ah, ruuxdaadiyo firfircoon, gebigaagiyo wada energy ah, gebigaagiyo wada happy happy. Marka aad wax bixinaysid, laba shay waa inaad ka fikirtaa: waa inuu waxaasi wax la taaban karo kugu soo celin karo iyo inuu ruuxdaada kor u qaadi karo. Iska ilaali inaad mar walba wuxuu saas kaga bixiso. Iyo tusaale ahaan, markuu qofku wax bixin badan yahay, dad aanad aqoonin laakiin adiga ku garanaya inaad qof fiican tahay ayaa circlekaaga soo geli doona, isku dayi doona inay kula saaxiibaan, isku dayi doona inay kuu soo dhawaadaan. Dadkaasi waxaa laga yaabaa in ay noqon doonaan dad noloshaada baabiin doona ama ka fikiraya siday dhulka kugula jari lahaayeen oo kuu soo doontay maadaama ay ku arkeen dhaqdhaqaaqan aad samaynaysid. Deeto halkaa maxay kusoo noqonaysaa? Sidii iftiinkii xasharaadka kusoo ururayoo kale. Mar kasta ood wax bixinaysid waa inaad maskaxda ku haysaa inaad mar kasta ood wax bixinaysid waa inaad maskaxda ku haysaa xasharaadkiina inay jiraan. Waa in aad ka fikirtaa ruuxdaadu mar kasta inay wax ka heli lahayd. Sidaa iyo Ramadaan kariim.